Qisada ninkan bal wax yar ila dhegeyso. Markaad dhammaysato wixii kaaga soo baxa ila wadaag. Soo dhowaaw.
Kun ayuu macalin qur-aanka noo dhigi jira. Wuxuu yiri, qur-aanka ku fiicnaa waa ninka kusoo sheegay, niyo waxaan rabaa inaad masaajidka tagto oo tujiso taraawiixda. Inuu 2001 midkaad ma garanayo, nin yar mimid, nin qaangaar aan ahay, laakiin culimada dadkii meesha joogay masjidkaas waxay ii arkeen inaan ahay nin yar oo aan iyaga tujin karin ama salaada aan ka bixin karin. Oday waxay dhowrayaan ninkaan aan safiinatu salaadka garanaynin iyo safiinatu naja iyo waxaan iyo dahaaraba ma yaqaaneen, nama tujinayo. Waa ninkan, waa nin saas, waa nin xaafid qur'aana, waa nin salaad maya, war ka yar kuma daba tukanayniyo. Adu dood dheer kadib ayaa odayaashii macalinka wuxuu yiri, niyo waxaad samaysaa, balse odayaashu kuu faham kuugu qancaan. Nin cod dheer rabaan, aad uma cod qurux badnayn, laakiin cod dheer oo dhiiran baan lahaayoo fiican. Ayaa wuxuu yiri, waxaad samaysaa, bal cishaha tuji, ha ku arkaan. Cishii baan galay, Allahu akbar, faatixadaan akhriyey, tabad baan akhriyey. Marka tabad markaan akhriyey, sayaslaa naaran baa ii gabisay. Kusoo celi, tabad yadaa abi lahabin wataba, maa aghnaa canhu maaluhu maa kasab, sayaslaa waan garan waay, waa lii sheegay, waan dhameeyey. Tii kale aan tujiyey, odaygaa istaagay, Allah yarxamu, hadda uu dhintay. Wuxuu kan yar ee tabad garan la, ana albaqra markuu tujinayo wa awal ayaam Ramadaan. Wuxuu yiri, ninkan tabad garan la, annaga albaqra naguma tujinayni, dan kale yeelaniyo. Adota nin lasoo diyaariyaan ahaayo, macalinkana dee maadaamuun quraan wujuudtana soo geliyey, in dee merihiisa la arkana way ku jirtaa. Waficlan qur-aankana si fiican baa u naqaanay. Ayaa wuxuu yiri odaygii, maya wallaahi inaana ku daba tukanin ninkan sayasla naarba garanaynin, see ugu daba tukanaa? Aduu markii dambe saddex oday oo ka mid odayaashii way kaceen, way tageen masaajidka, way ka baxeen. Anigana waan iska tuji ilaa 2005-tii masaajidka, afartii aan dhaho, 2004-tii waan tujinayay. Okay, sadma shock ayay igu noqotay, laakiin qof aniga laga yaaba iga duwan ayaa laga yaaba inuu masaajidda dhan uga cararo oo dhaho, niyo dee odayaasha aan salaadaba ku ogolay inaad tujiso. Waxaa laga yaaba inuu qofku masjid mar dambe masaajidka tegi waayo. Waxaa ka mid masjidka Kismaayo ku yaalay oday aad runtii u cod dheeraayo, salaad subax markii xiga kaaca, istaaga, tukada, oday dhaho aad baa loo yaqaanay, Allah yarxamu isagana. Ayaa maalin 2004-tan uma shantii ma saddexdii midkood ayaa masaajid galay. Marka caruur baa weysanaysa, caruurtii odaygii masaajid ka baxa, soo gelina, wuu cayrinaya. Ilmahaas wuxuu ku korayaa asagoo dadkii odayaashii iyo meelihii diinta loo diiday uu korayaa moogta. Hadduu fursad helo banaanka u baxo, qofka waxa laga yaaba in waqti ka baxo. Marka ani waxaan aaminsanahay in ay qaab kormeedka iyo qaab tarbiyeynta dadka waalidka ama dadka jooga muasasaadka tacliimiga ah ay qeyb ka tahay in dadkan marka koowaad ay xorriyad helaan ay dhabeelaan oo qofkii uu xorriyaddii uu meesha uu ka tallaabo taas. Laakiin mas-uuliyad kama qaadayso qofka khaladka sameynaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walba khaladka uu sameynayo asagaa iska leh, asagaa gafkaa geystay. Laakiin waxyaabo taraakumi ah oo isu tegay oo qofka laga yaabo inuusan garanaynin ayaa ku qasbaya inuu waxaan khaladka uu sameeyo.
Qisadan waxaan ka baranaynaa ninkan ku dhacday waxa dhiirigelinta la yidhaha waxay tahay. Dhiirigelintu waxa ay tahay ayaan ka baranaynaa. Bal ka waran nin macalinkiisa uu soo xushay oo loogu talagalay 14-ka boqolka in uu akhriyo oo uu salaad ku tujiyo, nin loogu talagalay oo garan waayey tabat sayaslaa naaran ee u gembisay. Halkaa waxaan ka garanaynaa oo aan kala baxaynaa dhiirigelintu waxay tahay. Ninka haddii la dhiirigelin lahaa oo la oran lahaa markii uu yimi, wallaahi waa nin yar, maasha Allah, nin yaroo qur-aanka aada u yaqaan, soo dhawaaw, hana tujiyo, ay dhihi lahaayeen, shooggaasi kuma dhicin. Uu qalqalay, macalinkiisuna uu ku kalsoonaayo. Waxyaabaha noocaan oo kalea waalidiinta qaar way sameeyaan, odayaasha qaar way sameeyaan. Ha looma baahna. Haddaad aragto ilmo yar oo wanaag ku socda, inaad dhiirigeliso ayay noqonaysaa. Dhiirigelintu sideedaba waa tiir ka mida tiirarka qofku inuu hore u socdo. Haddaba ilmaheena aan dhiirigelino, dadkeena aan dhiirigelino, yaan maaragtay qofka bahdilin, yaan la bahdilin. Bahdilkuma fiicna. Qofka haddii la bahdilo ee lagu celceliyo, marka dambe bahdilkaas wix lagu celceliyuu noqonaya. Marka qof kasta in la dhiirigeliyo ayaan ka baranaynaa oo aan la liidin. Haddii la liido, qofku wuu dhacaya. Wax kastuu ahaa, wanaag kastuu lahaa, title kastuu lahaa, si kastuu u fiicnaa, qofkan wuu ku dhacaa imtixaankii haddii la bahdilo oo aan la dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgalo.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
I.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.